Xafladda daahfurka ololaha nadaafadda dowladda hoose ee degmada Baydhabo waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaasha haweenka gobolka iyo degmada, dhalinyaro, hooyooyin iyo gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Ololaha nadaafadeed ayaa lagu wadaa in guud ahaan wada gaaro 10-ka xaafadood ee Baydhabo ka kooban tahay. Maxamed Cali Aadam, agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Baydhabo, ayaa ka hadlay ujeedka ololahan maanta.
Ujeedada geeka kulankulan iska kooy waliba ahaa ani magaaladii tan Baydhaba bilicdiya walaku bedela oo ka shaqeynan yeelana iska kooy. Marka muhiimadda intaasu doogama badiyo wali faday haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaadan intan kuma hadnaga gudoomiyaalka xaafado, hooyooyinka xaafado iyo ururada dhalinyarada, dhammaan gudoomiye laameeda dhammaantii oo maamulka xaafado sada sharafta leh wanaagga leh oo la shaqeeya hayaan maamulkan iyadan kama hadsanyin.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda nadaafadda ay u leedahay xaafadaha.
Gudoomiyaalka xaafado iyo hooyooyinka xaafado, tumanka xaafad kulli nadaafada magaalada iyo isinku wadan eedan ka mahadsantiin.
Baydhabo nadaafada ku dareerti shalay iyo daraad beryaagan eed iyo eeda mahadyaani, inkastoo ayaa mogi hore roobkii dhatiis markoo halaawsanayti. Eed iyo eeda aan ka mahadsantiin xaafado, tumanka xaafadood iyo guddoomiyaasho iyo haweenka guddoomiyaasho iyo walaadhon baysinka salaamay inay salaanta islaamka.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, ayaa si rasmi ah u daahfuray ololahan, asigoona bulshada kula dardaarmay in waaxda fayadhowrka degmada Baydhabo ay kala shaqeeyaan ololahana.
Gudoomiye xaafad kasta, gudoomiye laameed kasta, xaafadda meel qashinka laka dhikow kasaas iidan kasaas iidan fahmaas meel fada gudoomiye xaafadda laantasi may qashinka laka shibo meelinka baahanyaha inaad ku control lagu fade. Inta badan maarnay gudoomiyaha laameed ma shaqeeyaan ya walaa yo may buu ka shaqeyn lahaayeen yo ma kasaayan. Gudoomiye laameed shaqeysado waay way bedele ku shaqeyso may buu haya may buu haya la sheena an shama geera meeray gudoomiye laameed dhan bilaan hay kuweeloy tumanka xaafadood gabirti gudoomiye laameed diyaaran gudoomiye xaafadan saad way magacaabay. Marka may faday shirkan shirshi hobanisu koyna may faanay isbeddel guud oo may buu muuqda oo la taabado karo ingnis koynan may buu yaa fadaan oo bilaal wala annagana doole annagana oo hadalay may buu annagana maga mahadnagaane waxaad may buu fay dhowr may buu dardar badan oo may buu ya wida hamiin iyo maalin may buu shaqeeyahayaan masuul mahayaan. Marka may lisin faday maamulka xaafado iyo laamo iyo waaxooyinka iyo tabeelooyinka dhammaantood may faday iyo may buu si sax may buu la shaqeeyaan fay dhowrkaas may buu haya ya may buu haya lan baahanyi.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.